Roobabkii ka dambeeyay oo sababay daadad eed xooggan iyo saameyn weyn ku yeelay nolola dadka shacabka ee degan magaalooyin badan oo Soomaaliya, gaar ahaan aan Koonfur Galbeed ku mid ah, walina aan baahin in gurmad degdeg ah lanfiday. Roobabka ayaa sababay khasaare nafeed, barakaca qoysas eedan tiro badan iyo burbur baaxad leh oo hadeeri kaabyaalka dhaqaalo barakacyaalka IDPs iyo dadka sida weyn yoon saameeyay daadadka, iyagoo waana aqalada cooshado iyo deganaayeen dadka qaadi ee biiwaanayoon haysana hooy masquulinayo ku duugumeen, iyagoo waanan haysana waloo taakuleyna dadka degan tuulooyinka. Saasoo kale khasaaro baaxad leh hadeeri, iyadoo waana bakaari dhulka hoosisa badarka yoonka keesanay iyo biyo ka galeen, taasi iyo macnaasheeta inay dadkaasi iyo baahida doonaan gargaar oo degdeg ah. Buundooyinka iyo wadooyinka iyo intiyo badan ee markaasi hayin haano burbureen, iyadoo waana hirti wadada muhiimka eh ee iskiraasi Baydhabo iyo Muqdisho baaxadda ee roobabka daraadiyo. Intaasi weliba dheer, musqulo iyo hababka bulaacada iyo dumi ee daadka daarteys, taasi oo abuurtay khatar caafimaad oo eedan daran. Weliba jire walaace inayo hasaraayan oo ka saabsan cudurrada oo ka dhalada kor biyo, welina lambaahanyaa in si degdeg ah lan korseeda. Weliba nasiib daraaha in maamulka Koonfur Galbeed uusan dareensanayna baaxadda masiibooyinka ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, welina kala taliyaane hogaanka Koonfur Galbeed inuusan markaasi ha ka dhalaala mas-uuliyadda use shacabkan haay unoo ku duulana duruufogaasay adag ee dadkana oo roogaan. Weliba dheer yoonka baaqane waananka islaane dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beela caalamkaba inuu si degdeg gacanyoonsiiyaan bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee daadadkayo saameeyeen. Nina kale welibaan ka baaqane shacabka walaalo eh oo ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qurbaroogtadaba inay oon iska gurmadaan oo yoon fidiyaan walaaloshe walkasta oo ka caawi karaan bulshooda dhibaataysan. Cali Maxamed Shajaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho.